Jecelahay inaan ku soo dhoweeyo magaalada iyo madashanba wafdiga sharafta leh heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynihii dalkeennii Somaliland, ee wasiiradu ku jiraan, maareeyayaasha guud ku jiraan, xildhibaanadu ku jiraan, wafdi aada u ballaadhan oon isleeyahay meeyadii 18 meeyadii horeynu samayn jirnay wafdi culayskaa leh nooma iman jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, aad iyo aadna.
Salaatu wasalaam wuxuu uhi meel la iskugu yimaado oo nebiga lagu salin waa meel dameer ku baktiya, nebiga ku saliya. Allahuma salli wasallam calayh. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigiisa dhammaan. Waan idin salaamaya, jasaakum Allahu khayr.
Haddaanu qolada Ingiriiska nahayna aad iyo aad baanu idiin salaamanahay, soo dhowaada. Dowladda diyaar baanu nahay insha Allah. Dadweynaha inta kale reer Birmingham ah iyo wafdiyaasha kale inoo yimi iyo ka laftooda waxaan jecelnay inaanu ku nahno assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin inoo farxad weyn. 35 sannadood aynu ka soo shaqaynaynay xorriyaddeenna, waddannimadeenna, midnimadeenna, dadkeenna, mustaqbalkeenna iyo innaku sidaynu dad ahaan wax u qabsan lahayn.
Marka koowaad waxaan salaan qaaliya u dirayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee inooga yimid dalkii ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali oo maanta inala jooga oo hoggaaminayo wafdi wasiirale.
Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Welcome to Birmingham, everyone. Today is a special day for all Somalilanders.
To be able to provide eyesight tests, and if there is a problem, we catch that problem quick. Therefore, these people can live healthy lives, they can provide for their families, and they don't need to go blind.
Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxaa ka furan oo registered ah 2500 iskuul oo qur-aanka lagu barto. Sanadkii waxaynu soo saarnaa 1500 oo xaafid oy 600 oo ka mida habla yihiin. Say maasha Allah.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kartida iyo sharafta ay reer Birmingham u muujiyeen 18 May. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimidday dalkii hooyo ee halkan u yimiday inay dadkooda la dalbaaddegaan.
Ee magaalada Birmingham anoo magacooda ku hadlaya, magacayga ku hadlaya, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali.
Alxamdulilaah, maanta waxaynu joognaa maalin inagu qaaliya oo aad inoogu qiimo badan, wax badanna aynuu soo marnay, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu wada ognahay dhallaankeennaa yaryar unbaan maanta waxba kala soconin.
Sabad iyo rugtaydii haddaan gaar u saartay oon samaystay qaran jira, Soomaali kama tegin, sinji baan wadaagnaa. Waxaan uga socdaa taas inta sabanka wada taal waan ka soocday taladii kana ootay seedhaha. Waxaan suuro geli karin lama sii sugnaadee, sahankii daraatiyo midowgiina socon waa sidan baan dan moodee nin saluugayeel.
Aw Cabdi oo aniga abtigaya, idinku ku-xigeen baad ku soo dhaweynaysin, aniga u abtigay. Soo dhawow baan leeyahay. Waxaan soo dhaweey.
Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan horta hambalyo u dirayaa madaxweynaheenna qaaliga ah, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaan marka hore hambalyo u dirayaa. Marka xiga waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxam iyo marwadiisa qaaliga ah, Canab Muumin, oo halkaa fadhido, safar dheer inoo soo galay.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda ballaarnaan reer Birmingham, annagoo ah waftiga oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, sida qiimaha iyo milgaha le ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaya dhammaan shacabka reer Somaliland ee carrigan Ingiriiska ku nool.
Oo si aan hore loo arag u xusay maalinta inagu weyne 18 May. Dhammaan dalkan oo dhan baa si cajiiba looga xusay. Waa munaasabaddii lixaad ee aan ka qayb galaan joogo. Aad iyo aad baan magaalo kasta iyo gobol kasta uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee aad isu muujiseen.
Hayga xumaanina, Hawiya Daaroodba tunku isku sitaa. Annaga iyo Isaaqna waxaana leeyahay, idinkuna Samaroon baa tihid, iyaguna waa Isaaq. Waar adeer, tol baan nahay, wixii naga maqan annagaa dhexdayada isqabsanaynaa.
Yahay soo saa maaha. Waxaanu u midowsannahay cadowga Somaliland meel kastuu joogo inaannu ka difaacno. Allahu akbar.
Kadib, Ilaah baa mahadle isugu keenay maanta goobtan madashan quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa guddidii reer Birmingham iyo dadweynaha reer Birmingham ee soo qabanqaabiyey ee inoo suurtogeliyey inaynu madashan quruxda badan isugu nimaadno. Waxa aa runtii maanta farxad inoo ah dhammaanteen innagoo u dabaaldegaynaa maalintii la soo noqoshada qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, inaynu maanta halkan kula dabaaldegno madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa noo soo dhoweyseen iyo sida u agaasiteenba goobtan aynu isugu nimi.
Caawa magaaladan waa magaaladan ahaa, waa magaaladii degaankay ahayd. Anigiyo madaxweyne ku-xigeenkuwa waa noo degaan. Caawa nasiib badan baad leedihiin, madaxda idiin timi oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ayaa waxay ka soo jeedaan oo degaan u yihiin magaalada Birmingham.
Qodobka koowaad, waxaan aad u xoojinayaa hadalkii uu halkan ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham ee ahaa Somaliland inaanay waxba qaban karin idinka la'aantiin. Somaliland hore way idinku baahnayd, walle way u baahan tahay inaa isberber taagtaan oo ka shaqaysaan oo qadiyaddeenna kor usii qaadaan. Waxaa hubaal ah.
Waxaan leeyahay ilmo yar oo wal oo daawanaya iyo qof wal oo reer Somaliland oo daawanaya inuu ugu jawaabo dantayadaan ula heshiinay. Ma cid baa magan inoogaa danteenna? Ma diintaynu ka baxnay? Somalilandnimadeenna ciddii inagu ixtiraamaysaa calankay sitaa waan ku ixtiraamaynaa.
Daahir iyo TV-ga qaranka, dadweynaha dhammaantood reer Birmingham iyo UK ba, safaaradda Somaliland ee UK, xildhibaanada iyo wasiirka iyo cid kastaba, waxaan si gaara oo kaliya laaba u salaamayaa gabdhaha Birmingham iyo gobollada waddanka UK ba ka yimiday dhammaantood, oo intooda badan muddo badan oo aan halkan ku jirnay halkan Birmingham aanan qadarin karaynin wixii ay tacabgeliyeen xisbiga Waddani weliba inuu soo baxo.